Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Agost sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 0054, 8-da Agost sanada 2021, kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad firqadiisii labaad, qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8-da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.